Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Kadib markii maalintii Arbacadii israsaaseyn xooggan ay dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ilaalada qaar ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka, ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa xaaladda magaalada Muqdisho in ay ka degan tahay sidii hore. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da uga soo warrama magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, soo dhawow, bal xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho.
Nimcaan, xaaladdu tan iyo xalay guud ahaan magaalada Muqdisho way deganayd. Sida aad sheegtay, Arbacadii ayaa iskahorimaadii waxay ka bilowdeen xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Habeenkii Khamiistu soo gelayeyna iskahorimaadyadaasi waxay sidoo kale ka dhaceen degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan xaafadda Merinaya. Iskahorimaadyadaasi waxay dhex marayeen ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan laba siyaasi oo horey xilal sare dalka uga soo qabtay, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Iskahorimaadiyadii ka dhacayay xaafadda ama degmada Howlwadaag shalay ayay boolisku sheegeen in howlgalkaasi lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ay si buuxda ciidamada ammaanku ay gacanta ugu hayaan goobihii iskahorimaadyadu ay ka dhaceen. Waxaa lagu guuleystay in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore oo markii hore soo degay xaafadda Howlwadaag, dib loogu celiyo guri uu ka degan yahay degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Xalay ciidamada dowladda oo qaybo kala duwan ah waxa ay culays xoog la saareen guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, kaasoo ku yaala degmada Cabdilcasiis. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa isku dayayey in laga baaqsada in halkaasi mar kale dagaal uu ka qarxo, iskahorimaadna uu ka dhaco. Laakiin dowladdu waxay ku adkeysanaysay in Shariif uu dib ugu laabto gurigiisii hore ee ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, islamarkaana ciidanka iyo hubka faraha badan ee halkaasi yaalana uu reebo. Laakiin Shariif wuxuu ku adkaystay in uu halkaasi sii joogi doono, islamarkaana uu xaq u leeyahay gurigii uu doono in uu magaalada ka deganaan karo. Isjiijiid iyo galaangal iyo wadahadallo badan oo ilaa saaka waa berigii socday, Nimcaano, waxaa markii dambe Shariif lagu qanciyey in uu ka guuro xaafadda Mirinaya ee degmada Cabdilcasiis una guuro gurigiisii hore ee degmada Wadajir. Taasna waxay dhacday gelinkii dambe ee maanta, isagoo isaga soo baxay degmada Cabdilcasiis yimidna degmada Wadajir. Dowladdu markii dambe war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in si guulla uu kusoo dhammaaday howlgal amni oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmooyinka Halwadaag iyo Cabdilcasiis. Waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre in ay abaabuleen waxay ugu yeereen maleeshiya hubaysan oo aan sharci ahayn, islamarkaana hadda baaris ay ku socoto faldambiidyada ka dhacay degmooyinkaasi, islamarkaana sharciga la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata.
Waa hagaag, Ibrahim. Warar kale oo laisla dhex maraya waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kulanyo watay lagu carqaladeeyey xaafadda ama degmada Shangani. Warkaas maxaa ka jira?
Warkaasi waxa uu soo baxay markii kolonyada madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay kasoo baxeen degmada Cabdilcasiis una socdeen gurigooda ama gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir. Waxa ay mareen wadada kore ee masaajidka caanka ah ee Arbaca Rukun ee degmada Shangani. Wadada dheer markii ay marayeen waxaa ku yaala baro control oo ay ilaaliyaan ciidamada, gaar ahaan kuwa hay-adda sirdoonka ee NISA. Halkaas ayaa lagu joojiyey kontarolada. Sida caadiga markaad maraysid, Nimcaanow, ciidamada jooga ee gaar ahaan NISA waxa ay hubiyaan gaadiidka iyagoo taargada gaariga nambarkiisa gelinaya computer ama iPad, deetana ogaanaya nambarka gaariga, cidda uu diiwaangeshan yahay, muddada uu magaalada dhex marayay, xogta qofka iskale oo ku kaydsan. Marka markii ay bilaabeen inay hubiyaan gaadiidka ayay waxay sheegeen in ciidanka faraha badan ee Shariif la socday aanay suurtagal ahayn inay halkaasi ka gudbaan. Shariif waxaa galbinaya oo la socday taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Ibrahim iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute. Halkaas waxaa ka bilaabatay dood kale oo muddo taagneed oo kolonyada ra-iisul wasaaraha ee aan iraahday madaxweyne hore halkaasi lagu celiyey oo ay muddoba joogeen. Laakiin wadahadal dheer oo odayaasha dhaqanku ay ku lug lahaayeen oo tan iyo xalay socday ayaa markii dambe keentay in kolonyada madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed laga fasaxo. Xubno ka tirsan wafdiga ama xubnaha madaxweyne hore la socday oo BBC da la hadlay durbadiiba markii xayiraadda ku bilaabatay ayaa u sheegay in halkaasi lagu celiyey, ciidamo ka tirsan NISAna ay halkaasi ku hayaan. Laakiin markii dambe waxay i xaqiijiyeen in ay halkaasi ka gudbeen. Goordhoweyd ayay si nabada ku yimaadeen guriga Shariifka uu ka degan yahay degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha.
Waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyay ay muujinayaan kolonyada qaarkood markii hore ay ciidamo fara badani saarnaayeen in qaarkood aanay ciidan saarnayn oo hadda si nabada ku yimaadeen guriga Shariifka. Taliyaha militariga Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaadna dib ayay uga laabteen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed markii ay gurigiisa ay tageen.
Waagaag Ibrahim, marka laga yimaado xaaladdu in ay sidii hore ka degan tahay, ma jiraan dhinac kale oo waan waan ka dhex wada oo dhinacyada u kala dab qaadaya?
Dabcan dowladdu markasta waxay ku adkaysanaysaa in amniga magaalada Muqdisho aan marnaba gorgortan laga geli karin. Mucaaradka waxay sheegtay inay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan, inay aragtidooda dhiibtaan, in doodaha siyaasiga ay qabaan ay soo bandhigaan, dowladduna ay wada hadal diyaar u tahay, laakiin marnaba aanay ogolaaneyn in siyaasiyiin ciidamo hubaysan wata inta ay magaalada bartamaheeda yimaadaan oo ay guryo degaan in ay banaanbaxyo hubaysan ay ka abaabulaan. Waa sida dowladdu ay warka u dhigayso. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradku waxay leeyihiin annagu waxaan xaq u leenahay inaan dibadbax samayno, inaan mudaharaad samayno, inaan ra'yigeena iyo aragtideena muujino. Ciidamo aan wadana ma jiraan marka laga reebo ilaalada aan wadano. Waxaan kaloo xaq u leenahay inaan degno halkii aan u baahannahay, taasina aanan dowladda la weydiinayn. Marka kala aragti duwanaantaas marka laga tago, waxyaabaha dooda dhaliyey, Nimcaano, oo dadka dhan oo dhegeystayaasheena ay ka warqabaan, waa arrinta khilaafka ka taagan doorashada iyo mudaxileedka dowladda federaalka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in mudaxileedkooda uu yahay 5 sano sida uu dhigaya dastuurka cusub ee dib u eegista lagu sameeyey, halka mucaaradku ay leeyihiin 15-kii May ayuu madaxweynuhu ka dhammaaday mudaxileedka. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxay ku adkaysanayaan doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxay leeyihiin maya, waa in laga heshiiyaa doorashada, nooca doorasho ee waddanka laga qabanaya. Marka iyadoo aragtiyooyinkaas la kala taagan yahay ayaa gacanka hadalkan yimid, waxaana soo dhex galay wakiilada beesha caalamka oo aad uga muujiyay walaac arrinta Muqdisho ka taagan, dhinacyadana ugu baaqay in ay miiska wadahadalka yimaadaan islamarkaana ay isxakameeyaan. Marka dabcan hadda waxay ahayd in la damiyo xiisadda hadda Muqdisho ka taagan keentay gacanka hadalka. Odayaasha dhaqanku dadaalkooda xoogga leh iyo siyaasiyiinba waxay isugu geeyeen in arrintaasi horta la maareeyay, kadibna loo gudbo arrinta doorashooyinka iyo muranka khilaafka mudaxileedka dowladda ka taagan. Wakiilada beesha caalamka oo weliba hadda aad loo hadalhayo dowladda Turkiga waxaa la sheegay in ay isu diyaarinayaan in dhinacyada ay kala hadlaan sidii miiska wadahadalka loo imaan lahaa, islamarkaana arrintan xal degdega looga gaari lahaa.
Hagaag, aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo isla Muqdisho ku sugan, igana warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.